Waayahay abwan, waxaan ku siinaynaa abaalmarinta ugu talagalay guulaystayaasha Ismaaciil Dawaarle. Ismaaciil Dawaarle waad garanaysaa baan u malayni.
Dhar buuba ii tolay.
Haa, dharkii ciidda.
Dharkii ciidda baan ka soo
Dharkii ciidda haddaanad weli meel ka tolan, Ismaaciil Dawaarle tago.
Waabaan ka soo tooshay.
Dhar qurux badan kuu soo.
Afar shay baan ka toshay. Laba iyo laba. Hadda wallaahi been kuma sheegayo.
Ismaaciil soo dhaafal, Ismaaciil noo geeya.
Aad baad u mahadsantahay.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waana kasoo tolanaya insha Allah dharkayga.
Dharka ciidda.
Haa, ciidda insha Allah haye.
Nabad dhil ahaantiinba daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkeeni weydiimaha bisha barakaysan ee Ramadaan oo maanta aan ku qabanayno bartanka magaalada Boorama. Barnaamijka maanta waxaa maalgeliyey dawaarlaha ku yaala bartanka magaalada Boorama ee Ismaaciil Dawaarle. Ugu horreyn soo dhowow adeer, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Waan kuu soo dhawaay adeer, waan soo dhawaay.
Soo dhowdahay.
Aa, soo dhawaay.
Magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Ibraahim Muumin Nuur. Waxaan ku magac dheeray Liiro waka haye.
Abwan.
Haa.
Barnaamijka weydiimaha bisha barakaysan ee Ramadaan dadka waxaan ku weydiinaa su'aalo isugu jira diin iyo maadi.
Waay.
Barnaamijyo caynkan oo kale ah hore ma ka soo qayb qaadatay?
Wallahi weligay kama qayb qaadan, waa markii ugu horreysay weeyaan. Haye.
Su'aal caynkeeyaad filaysaa maanta inaan ku weydiino?
Wallaahi kolley iyo kolley waa su'aal diini ah. Haye.
Diini.
Haa, diinta ku
Abwaane, waxaan eegaynaa nasiibkaaga su'aasha kuu soo baxda.
Waay.
Waxay ku leedahay su'aashu: sheeg geed la guranayo oo aysan midhihiisu dhammaanin, qofkii guranayana uusan daalayn, weelka lagu shubaana uusan buuxsamayn.
Maxaa tidhi? Igu celi.
Su'aashu waxay ku leedahay geed la guranayo oo aan dhammaanayn, qofka guranayaana uusan daalayn, weelka lagu gurayaana uusan buuxsamayn. Waxaan rajaynaynaa su'aasha inaad furto.
Geedkuna de waa qofkan bini aadamkaa weeyaan, kan guranayaana ee aan marnaba ka caajisayna dee waa malakulmowdkii. Waka weelka lagu gurayaana eena buuxsamayna waxa weeyaan waa weelkii dhaankii aakhiro.
Waayahay abwan, waxaan ku siinaynaa abaalmarinta ugu talagalay guulaystayaasha Ismaaciil Dawaarle. Ismaaciil Dawaarle waad garanaysaa baan u malayni.
Dhar buuba ii tolay.
Haa, dharkii ciidda.
Dharkii ciidda baan ka soo
Dharkii ciidda haddaanad weli meel ka tolan, Ismaaciil Dawaarle tago.
Waabaan ka soo tooshay.
Dhar qurux badan kuu soo.
Afar shay baan ka toshay. Laba iyo laba. Hadda wallaahi been kuma sheegayo. Afartaa shay baan ka toshay oo weliba islaantayda u keentay, saasuu ku garan doonaa Ismaaciil Dawaarle. Waaye.
Waayo, abaalmarinta ugu talagalay ayaa ku siin doonaa.
Insha Allah, insha Allah. Uu ku guulaystay soo maaha?
Haa, waad ku guulaysatay.
Ilaahay way asturay soo maaha?
Si fiican.
Allah way asturay.
Waad mahadsantahay.
Thank you very much.
Mar kale waxaa barbarkayga taagan mid ka mid a dhallinyarada ku nool magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Wuxuu diyaar u yahay inaanu weydiino su'aal. Ugu horreyn soo dhawaada, ku bilaabaya magacaaga.
Walaal, waa isu dhowahay, magacaygu Cabdisalaan Aamin Ciise wey.
Cabdisalaan oo barnaamijyo caynkan oo kale ah oo ku saabsan weydiimaha bisha barkaysan ee Ramadaan hore maga soo qayb qaadatay?
Aad baan lagu soo qayb qaadanay. Magaalada magaalo barakaysan oo cilmigeyguna maasha Allah yahay, waana ku faraxsannahay in su'aalahaas kale dadka la weydiiyo.
Su'aashan waa su'aal diiniya. Waxaad noo sheegtaa magaca haweenaydii ugu horreysay ee muslimiinta u shahiida waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Salaam.
Magaca haweenaydii ugu horreysay ee shahiida.
Wallahi walaal, su'aasha maayo.
Ma haysan?
Haa, su'aasha maayo.
Soo dhawow, ugu horreyn adoo ku bilaabaya magacaaga.
Anigu waxaa la yidhahaa Maxamed Nuur Xuseen oo magaalada Boorama jooga.
Maxamed Nuurow, barnaamijyo caynkan oo kale hore ma ka soo qayb qaadatay?
May, weli iminka igu horreysay.
Weydiimaha bisha barkaysan ee ugu horreysay.
Weli iminka igu horreysay ka soo Haa, markii igu horreysay.
Okay. Waxaad sheegtaa asxaabi ka mid ahaa asxaabtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo qur-aanka u akhri jiray sidii Nebi Daawuud oo kale. Waa asxaabi ka mid ahaa asxaabtii rasuulka. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wuxuu qur-aanka u akhriyaa sidii Nebi Daawuud oo kale. Marka asxaabigaasi kumuu ahaa?
Saciid bin Khayr.
Saas ku day. Waayo, waa ku mahad celinaa ka qayb qaadashada barnaamijkaasi. Maad asiimis jawaabta saxda ah.
Haa, weli
Waan rajaynaya in mar dambe ka jawaabi doonto. Daawadayaal, waxaa mar kale barbarkayga taagan mid ka mid a dhallinyarada ku nool magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Wuxuu ka qayb qaadanayaa barnaamijka uu maalgeliyey dawaarlaha Ismaaciil Dawaarle oo ku yaala bartanka magaalada Boorama. Ugu horreyn soo dhawow.
Waan soo dhowahay, waan ku dhowahay.
Adoo magacaaga ku bilaabaya.
Ismaaciil Cabdiqaadir Cali Cumar baa leenahay.
Ismaaciil, barnaamijkan waxaa maalgeliyey Ismaaciil Dawaarle. Wuxuu ku yaalaa eriyada Miskiid Geedgoble. Dharkii ciidda
Aad isugu haye, insha Allah.
Halkaa ka soo talo.
Aadna iskugu magac.
Aad isku magac dhowdihiin.
Isku magac dhowna, iska soo talnay.
Waay, barnaamijyo caynkan oo kale hore maga qayb Markii kugu horreysay.
May, maanta igu horreysaba. Waa maanta igu Nasiibkayga maanta.
Waay, waxaan rajaynaynaa in su'aal Nasiibkaaga Insha Allah.
Aa, nasiibka igu soo baxda aan jirteenay. Aan ku guuleysto.
Waayahay. Waxaad sheegtaa markii ugu horreysay muslimiintu u dabaaldegeen Ciidulfidri.
Sanadkii labaad.
Maad ku adkaysanaysaa?
Aa, sanadkii labaad ku adkaysanaya.
Waayo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Jawaabta su-aashaasi waad asiibtay.
Sax.
Ismaaciil Dawaarley.
Sax.
Hadiyaddii ugu talagalay guulaystayaashaan ku siin doona.
Maasha Allah, iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waana kasoo tolanaya insha Allah dharkayga.
Dharka ciidda.
Aa, ciidda insha Allah.
Ayaad mahadsan tahay.
Aad iyo aad baan u dhaway. Magacayga waa Shamsudiin Yaasiin Jaamac.
Shamsudiin, barnaamijya caynkan oo kale ah hore maga soo qayb qaadatay?
Aad baan u daawadaa, laakiin maanta igu horeysa.
Waa markii kuugu horreysay.
Haa.
Maxaad rajaynaysaa nasiibkaaga?
Waxaan rajaynaya insha Allah inaan dee kaga qaado.
Aad kaga qaado?
Aad iyo aad.
Waxaan helay inaad kaga soo qaado.
Nasiibkayga meena waxaan helay, waxaan helay. Aad baa isku fiican nasiibka.
Aad isku fiican tahay.
Hay.
Waayahay, kaadida bini aadamka soo garan maysid?
Haa.
Imise ayaa biyo ah marka percentage-ka loo qaybiyo? Waa su-aal science su-aashani.
Imise ayaa
Kaadida qofka bini aadamka uu kaasho imise ayaa biyo ah? Waxay isugu jiraan biyo iyo walxa kale.
Sax.
Marka boqolkiiba imisaa biyo ah?
40%, inkastoo garan ku nasiibinaya 40%.
40%. Horada soo sheegtay nasiibku waad isku fiican tihiin. Marka waxaad tiri 40%.
40% baa ku eegaya.
40%. Waanu ka xunnahay, jawaabta su-aashaasi maad asiibin. Mar kale asiibto.
Mar kale sii doon insha Allah.
Ayaad mahadsantahay.
Aad baan.
Raaxada adduunka maxaad inaad hesho ugu khayr badan?
Salaada. Raaxada adduunka tiri?
Raaxada adduunka inaad maxay heshaa ugu khayr badan?
Waxa ugu khayr badan Waxa ugu khayr badan inaan mar kasti masaajidka ka qayb galo khayrka.
Fudud baan ku weydiiyey. Raaxada adduunka maxaa ugu khayr badan inaad hesho? Haddaba raaxada adduunka.
Raaxada adduunka.
Raaxada adduunka marka la leeyahay maxaa ka mid ah? Waxyaabaa ka mid ka waa maxay?
Ma garan wallahi.
Ya.
Ma garanaya xabadda.
Aywa, waad mahadsantahay.
Raaxada adduunka soo
Soo dhow, soo dhow, soo dhow. Ugu horreyn magacaaga?
Magacaygu waa Ciise Axmed Xuseen. Horta marka hore
Barnaamijya caynkan oo kale hor maga qayb qaadatay?
May wallahi, markii ugu horreysay, laakiin aad iyo aad baa ugu mahadsanay marka qaad.
Su'aasha ma isku dayi doontaa?
Waa isku dayi karaa insha Allahu tacaala. Markaa waxaad weydiisay raaxada adduunka.
Maxaa ugu khayr badan?
Raaxada adduunka waxa ugu khayr badan horta waxa weeye waa iimaanka weeyaan. Iyo islaamnimo ugu ayaa raaxada adduunka ugu khayr badan. Waxa weeye inuu qofku camal saalix oo wanaagsan u sameeyo. Waa Ilahay baa yidhi falanuxyiyanahu xayaatan dayiba, nolol wanaagsan baan noolayna. Sidoo kale iimaanku, xalaawatul iimaan, waxyaabaa lagu helo waxa weeye inaad iimaankaagu hadduu wanaagsanaado already raaxo adduuna kaa maqnaanu garan maayo.
Sax baa tahay.
Xagga haweenka, haa, qofka imraatu saalixa hela.
Haweeney saalix.
Haa, kaasina waxa weeye raaxo, waxyaaba raaxaadka adduunka ay ka mid tahay. Taasi waa ka mid, waa ugu qaalisantahay waxyaaba waa nolosha adduunka ma kala joogaya. Sidoo kale haddaadan iimaan adigu haddaadan adigu iimaan ku helin, haddaan adigu iimaan haysan oo aad basa gabadh wanaagsan aad hesho, ka waran ya? Marka alxamdulilah, Ilaahay hayna wada siiya dhammaantood, dumarkana Ilaahay haynoo hagaajiyo.
Waayahay, waxaan ku siinaynaa abaalmarinta ugu talagalay Ismaaciil Dawaarley. Ismaaciil Dawaarley wuxuu ku yeelaa Geed Goble sii jeedkiisa. Markii ciidda safaariga haddaanad tolan halkaasaad gaadhi insha Allah tacaala.
Sax, waa si wanaagsan.
Wuu ku soo dhaweynaya.
Waa si wanaagsan.
Ismaaciil weyna kaa soo dhaweeya.
Hay, Ismaaciil soo dhaafal, Ismaaciil noo geeya.
Aad baad u mahadsantahay. Kaadida qofka bini'aadanka imisaa biyo oo ku jira?
Inta biyaha kaadida ku jirtaa?
Haa, boqolkiiba imisa?
70%.
70%.
Haa.
Bilow, taas waa jirka bini'aadanka inta biyo ku jira ahayd malaha.
Jirka biniaadamka, haa, taasina waa jirka biniaadamkana way noqonaysaa, laakiin dee kaadidu biyo u badanta.
Haa, waa runtaa. Ee percentage markaad eegto boqolkiiba waa imisa?
90%.
Waana ka xunnahay, su-aasha jawaabtaasi maad asiibin. Waan rajaynaya magacaaga.
Cabdishakuur Dayur Nuur.
Cabdishakuur Daybo, barnaamijya caynkan oo kale hor ma ka soo qayb qaadatay?
May, maanta iga horreysa.
Waayahay, barnaamijka maanta Ismaaciil Dawaar la maalgeliyey. Ismaaciil Dawaar laad garanaysaa maxaa ku Waan rajaynaynaa dharka ciidda inaad halkaa ka talo.
Haa, Geedgoble. Insha Allah.
Waayahay, waxaan ku weydiinaynaa su'aalaha aan ugu talagalnay inaan bulshada weydiino. Waxaad noo sheegtaa magaca haweenaydii ugu horreysay ee islaamka u shahiida.
Haweeneydii ugu horreysay islaamka u shahiida?
Haa, magaceeda. Waa haweeney saalixada ahayd oo wanaagsan. Haweeneydaas shahiiday magaceeda inoo sheeg.
Saa taa ma hayo. Run baa fiican, taa ma hayo.
Abaalmarinta ugu talagalay Ismaaciil Dawaarlaan ku siinaynaa. Soo dhowow.
Waan dhawaay.